Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan ayaa si cad u sheegaya in marinka Hormuus gacantooda ku jiri doono abadiyan, islamarkaasna waxba aysan iska bedeli doonin. Waxaana digniin uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor sii horreysay oo maanta ah isagoo qoray garwaxsan hanjabaad u jeediyey Iiraan. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa isna ku andacoonaya inay waxyeello weyn gaarsiiyeen Iiraan, islamarkaasna guul aan la qiyaasi karin oo si hadalkuu yiriya ay ka gaareen dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay sheegaysaa in dagaalkan ay kaga baxday 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xamaas ayaa si adag uga hadashay iyadoo la xiriirtay dhexdhexaadiyaasha xadgudubyada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, halkaasi oo si joogta maalilo Israa'iil weerara ay uga geysanayso. Xagga Lubnaan, 15 qof ayaa dhimashadii dhaawacu ka soo gaaray duqeymo Israa'iil maanta ay ka geysatay deegaano ku yaalla waddankaasi ee Lubnaan. Booliiska magaalada London ee waddanka Britain waxay ku tilmaameen dhacdo argagixisinimo weerar lagu qaaday laba qof oo Yuhuud ah xaafad ku taal waqooyiga magaalada London. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Aladin Boroujerdi oo ah xubin ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay gacan ku haynta marinka Hormuus ay weligeed gacanta ku hayn doonto, halka uu digniin u jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo uu ku sheegay Iiraan weligeed in aynan deyn doonin madaxweynaha Maraykanka. Isaga oo la hadlayey telefishinka Tasmiin la yidhaahdo ayaa Boroujerdi waxa uu sheegay waddamada reer galbeedka waxa ay garwaaqsadeen waxa uu ku tilmaamay Iiraan awooddeeda iyo saameynteeda, iyo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay la soo baxday meydaankana la timid in awood ballaaran ay leedahay oo laga baqayo. Wuxuuna intaas ku daray wadaxaajoodyada ma noqon doonaan kuwo lagu gorgortamo iyo kuwo sharafta Iiraan meel looga dhaco. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Iiraan in wadahadallada ay si toosa iyada oo amar ka haysataa hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei gashay, halka afhayeenka baarlamaanka Maxamed Bageer Ghalibaf uu garwadeyn ka ahaa wadahadalladaasi, khibraddiisa aadka u ballaaranna laga faa'iidaystay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku nuuxnuuxsaday dowladda Maraykanka inay guulo waaweyn ka soo hoyeysay dagaalka ay la gashay waddanka Iiraan. Saate wuxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay weli u hanqaltaagayso Samaynta iyo tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Saasdee dowladda Maraykanka maamulkeeda il dhow ayay ku hayaan. Intii lagu guda jiray isagoo la hadlayey Congresska arrimaha Iiraanna ka hadlayay, Hegseth wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu mar hore dhiiro geliyey in la xaqiiqsado in Iiraan aynan weligeed hub nuclear yeelan. Iiraan waxay ahayd in laga hortago lagana hor istaago inay samaysato hub nucleara. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan weli waxay u hanqaltaagaysaa inay nuclear saysato, wuxuuna carabka ku adkeeyey in si dhow 24-ka saacadoodba isha lagu hayn doono waddanka Iiraan. Saddex ilood oo ku dhow dhow Xamaas ayaa sheegay in ururka Xamaas ay si carale ula hadleen dhexdhexaadayaashii, iyadoo Israa'iil ay sii wada xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojintii, weeraro joogtaana ka geysanaysa marinka Gaza. Waxaana ugu dambeeyey dilkii ay ku khaarijisay Iyaad Al-Shambari oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas garabkiisa militariga ee Kataib Alqasaam. Saddexdaas ilood oo la hadlay wargeyska Sharqal Awsad ayaa sheegay Xamaas inay u tixgelinayso xadgudubyadaasi, gaar ahaan dilka mas-uuliyiinta xagga amniga, in ay dharbaaxyo ku tahay dadaalka dhexdhexaadayaasha oo looga gol leeyahay in lagu abuuro xabad joojin ku qasbaysa Israa'iil in ay fuliso ballamadii ay qaaday. Wuxuuna ugu baaqay dhexdhexaadayaasha inay si degdega kusoo farageliyaan oo xoog leh oo dhab ah si loo joojiyo, ayuu leeyahay, xadgudubyada joogtada ah oo horseeda inay dhintaan in ka badan 1000 Falastiiniyiina ilaa inta xabad joojinta la meel mariyey bishii Oktoobar sanadkii 2025-ka. Ilahaasi ayaa sheegay in dhexdhexaadayaashu ay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda ay cadaadiska ku saarayaan Israa'iil inay joojiso xadgudubyada. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in saddex dumara oo reer Lubnaana la dilay, 11 kalena la dhaawacay kadib markii Israa'iil ay duqeysay tuulada Tirdaba ee koonfurta ee degmada Teer ee koonfurta Lubnaan. Dagaalka Maraykanka ee ka dhanka Iiraan ayaa la sheegay inay ku baxday lacag gaaraysa $25 bilyan ilaa iyo hadda, sida uu mas-uul sare sheegayo oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Waana markii ugu horeysa si rasmi ah kharashka ku baxay dagaalka laga hadlo. Julius Hers oo ah ninka mas-uulka ka ah xisaabaadka kharashka ka baxay militariga ayaa u sheegay Congresska in guddiga u qaabilsan arrimaha militariga in lacagtaasi intooda badan ay ku baxday hubkii lala dhacay waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay weeraro ka dhana Iiraan qaadho iyada iyo Israa'iil bishii February ee sanadkan. Labada dhinac ayaa hadda waxaa ka dhex jirta baa leeyahay xabad joojin jilicsan, iyadoo xabad joojinta uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay. Haddana waxaad moodaa hadafyadii Maraykanku u lahaa in aanan midna laga gaarin, oo ay ka mid tahay Iiraan inayna helin barnaamij nucleara, in la burburiyo gantaalada nuclearka, barnaamijka gantaalada nuclear, barnaamijka gantaalada Iiraan ay haysato, iyo in la abuuro xaalado Iiraan xukuumaddeeda lagu afduubayo. Wax kastoo naasa caddaada ma jiraan qorshayaashaas. Wararka caalamka waxaa ka mid ah booliiska waddanka Britain ayaa gacanta ku dhigay nin kadib markii laba qof oo u dhashay Yahuud lagu tooreeyey ama midi lagula dhacay waqooyiga London, sida laga soo xiganayo kooxa Yahuuda, kadib markii ayaantan dambe ay socdeen in dab la surayey hantida ay leeyihiin dadka Yuhuudda. Waxaa macluumaadku intaas ku darayaa labadan qof ee la tooreeyey ayaa lagu daaweynayaa isbitaal kadib markii gurmadka degdega ay qaadeen. Xaaladan ka dhacday magaalada London ayaa waxay ka dhacday xaafadda Golders Green oo ay degan yihiin jaaliyad ballaaran oo Yuhuud ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad jeediyey, bartiisa bulshadana wuxuu soo dhigay sawir isagoo weliba qoray garwaaxsan, hanjabaadna u jeedinaya Iiraan. Sida halkan ka muuqata, dab iyo uura iyo dagaal iyo buura buurana wuu ag taagan yahay. Haddana waxaynu arkaynaa Iiraan hanjabaadan ka soo yeertay. Ma la oran karaa tani waa jawaabtii rasmiga ahayd oo loo diray Donald Trump?
Iiraan sida muuqata oo la isku raacsan yahay dadka lafaguraa arrimaha caalamka, arrimaha dagaalkan ugu dambeeyay 40-ka maalmooda, Maraykanku ah aqoon-yahanada Maraykanka, mufakiriinta ay ka mid yihiin Ruushka iyo dalal kale, kulligood waxay isku raacsan yihiin Maraykanka awooddii uu lahaa ee uu u amarku taagleyn jiray waddanka Iiraan inay meesha ka baxday. 40 maalmood ayaa wax allaalay wuxuu kari karo iyo wuxuu samayn karo sameeyey. Xabajoojinta uu ku dhawaaqayna waxaa lagu tilmaamay inay tahay baqacarar, maadaama uuna karti iyo awood u lahayn uu ku maquuniyo kuna rido xukuumadda waddanka Iiraan. Iiraan waxaa la yidhi waa ka duwan tahay dalalka kale. Waddan kale inta Iiraan ku dhacday hadday ku dhici lahayd, waddankaasi wuu burburi lahaa, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin Iiraan wuu yaraysta Maraykanka, muddo dheer ayay isdiyaarinaysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalkan uu hadda bilaabay, hore ayay Iiraan u sheegtay ma aha mid asaga uu joojin karo. Haddana ninkan hanjabaad furan ayuu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka, uu leeyahay weligii ka hari mayno. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka qorigan uu sito iyo waxaan uu soo bandhigayo waa buulo xofteen waxay Soomaalida ku tiraahdo. Ciidankiisa wixii ay qaban waayeen ma qaban karo. Waxaana muuqata sida ay u dhigayaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, hore ayaa loogu hungoobay heshiisyo iyo wada hadallo. Iiraan iyo Maraykanka waxay ku kala harayaan meydaanka dagaalka. Iiraan waxay ogaatay dowlad awood weyn inay tahay, caalamka intiisa kalena waa tustay. Maraykanka ayaa laga rabaa marka in oo Iiraan si cad oo la fariisto oo wada hadal uu la galo, ama uu siday khabiirada hadal ku dhigayaan uu meesha ka huleelo, sababtoo ah dagaalka cidda xabajoojinta dalbanaysa ee dagaalka ka cararaysa waa Maraykanka. Waxaana la isku raacsan yahay dagaalka Iiraan lagu qaaday inuu khalad ahaa. Madaxweynaha Maraykankana dhanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka gudihiisa iyo wadamada xulufada la ahaan jiray Maraykanka, ama NATO hata ama Yurub ha ahaato, kulli waxaa loo arkaa in siduu u hadlayo iyo siduu u dhaqmayo aynan ahayn waxa lagu yaqaano nin mas-uula oo dowlad weyn garwadeen u ah.
Waa garta, waaya. Aynu dhinac kale ka eegno arrinka Hormuuz. Waa dooda ugu weyn ee ka taagan Iiraan. Maanta weriyaal bay waday, waxay geysay marinka Hormuuz, weli weriyaal ajnabiya u badnaa, wakaalada warar iyo warbaahino caalamiga ka socda iyo kuwa gudaha. Hadalkiina hadda waxaan ka maqlaynaa Calaadiin inuu leeyahay weligan ayaanu gacanta ku haynaynaa. Marka dooda ugu adag hadda laysku hayaa ma arrinka Hormuuz ba?
Dowladda Iiraan si cad ayay u sheegtay Hormuus dhulkeeda ayuu ka mid yahay, Maraykankana lagalama tashanayo. Haddii uu rabo in uu dagaal u yimaado meeshaasna wuu u imaan karaa, hore ayay u sheegeen.
Maraakiibta Maraykanka ee yiri waxaan go'doominaynaa dekedaha waddanka Iiraan, Hormuus iyo agaarkiisa ma joogaan. Markii ay markab isku dayeen duqeeyeen, Iiraan waa fal celisay. Idaacadaha reer galbeedka oo dhan iyo adduunka waa ka aamuseen. Iiraan hore ayay waxay u geysay suxufiyiin maxalli ah oo Iiraan ah, haddana suxufiyiin ajnabi ayay geysay. Waxa ay tusaysaa Maraykanka warka uu sheegayo inuu yahay propagando oo goobta dagaalka aynan ahayn Hormuus iyo meel u dhow. Maraakiibtii shixnadaha ahaa ee geli lahaa marinka Hormuus ee bariga dhexe ka bixi lahaa waa dhooban yihiin. Wadamada aanan gacansaar kala lahayn colaadda waddanka Iiraan waa loo ogol yahay inay maraan, waxay bixinayaan khidmad, laakiin waxaa la hortaagan yahay maraakiibta wadamada gacanka laleh oo ay ku jiraan wadamada gacanka maraakiibtooda. Sababaha keenaysana waxa weeye waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait, marka laga reebo Ciraaq maraakiibteeda, intaasoo dhan Maraykanku Iiraan waa hortaagan yihiin. Wadamadana noloshooda waxay ku xiran tahay waxyaabaha ay dibadda ka iibsadaan. Sacuudi Arabia maxaa looga reebay? Sacuudi Arabia bad kale ayay badda cas ku leedahay, dekado waaweyn ayay leedahay, mid shidaalka laga raro iyo mid shixnadaha caalamiga ay ka degaan iyo kuwa kale. Hase ahaatee dagaalkani meeshii uu amni gobolka bariga dhexe u keeni lahaa, wadamadii Carabta ayaa qaati taagan. Cid walba ayaa rabta dagaalkani inuu dhammaado. Maraykanku qodobadii uu la ordayey waa socon la'yihiin. Bakistan hadda waa quusatay, waxay aragtay mowqifka Iiraan inuunu isbedelaynin, Maraykankana gorgortankiisa inuu yahay mid raqiis ah oo khiyaana ay ku jirto. Waxaad moodaa arrinta hadda inay isla nuxuustay, Maraykankana uu naf ka dhiganayo xabajoojintan. Dagaalkanna waxaa laga yaabaa inuu dib u bilowdo sida khabiirada dhan isku raacsan yihiin. Laakiin Maraykanka waxa ka hortaagan waxaa weeye hub iyo rasaas ku filan ma haysto. Waxaa la dardargelinayaa sidii hub loo samayn lahaa, oo xataa barnaamij gaar ayaan ka sameynay Israa'iil oo Maraykanka uu gargaar hub siin jiray iyo diyaarada casri ah. Heshiis waxaa lala gelayaa ah in ay wadajir kharash ugu bixiyaan wax soo saarka xagga militariga iyo teknolojiyada casriga si looga hortago diyaaradaha droniska ah iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Agabka militariga ay Iiraan haysato waa agabka ugu khatarsan qarnigan 21aad. Waxaa jira nin muxallilo weyn oo arrimaha dagaalka la furguro, waxau yidhi laba dal oo nuclear ah oo awoodooda weyn tahay ayaa isu kaashaday 40 maalmood inay Iiraan maquuniyaan. Haddii ay maquunin waayeen, waxaa soo baxday oonan asxaan ahayn Iiraan inay noqotay quwad weyn oo adduunka kusoo biirtay. Qaabkii hore isbeddel weyn ayaa ku yimid. Ruushka iyo Shiinaha laftirkooda ma aynan istijaabin oo Maraykanka dagaal lama gelin, laakiin Iiraan dagaal cad oo 40 maalmood socday oo Maraykanka kartidiisa iyo wax walba uu sameeyey ayaa dhacay. La duqeeyey, la burburiyey xeryihiisa militariga, oo xataa ay ku jirto duulimaad xagga cirka ah oo diyaarado duq ah oo Iiraan laga gatay Kuwait saldhigyo military ku yaala oo Maraykanku leeyahay lagu duqeeyey, diyaaradda F-4 la yidhaahdo. Waxay noqotay waxyaabaha lala yaabo kadib markii raadaaradii iyo isgaarsiintii Maraykanka ee ka dhuntay ama laga burburiyey. Waxay tahaba Maraykanka wuxuu arkaa Iiraan in ay noqotay laf dhuunta ugu jirta.
Waa gartay. Arrinta dhaqaalaha aynu ka hadalno. Trump wuxuu weydiisanaya Kongareeska lacag dheeraada 1.5 bilyan, laakiin waxaa leeyahay mar hore 25 bilyan baa ku baxday. Sidee arrintan u saameynaysaa doorashada wakhtiga dhexe ee November lagu wado in la qabto?
Maraykanka ma aha keliya inuu hub badan ka khasaaray oo uu ku duqeeyey Iiraan, hadafkii siyaasadeed uu lahaa oo dhan waa hirgeli waayeen. Ha noqoto xukuumadda ridideeda, ha noqoto in Iiraan lagu qasbo inay qaadato qodobada uu Maraykanka soo jeediyey. Bedelkeedii Maraykanka waxaa hor yaalla qodobo aan tanaasul laga sameyneyn. Arrinta kaloo is soo tarta ayaa waxay tahay Maraykanka agab muhiiba oo military ayuu ka soo guray Asia oo uu Shiinaha ku hortaagnaa. Waxaa muuqata lacagtan baxday lagu leeyahay 25-ka bilyan waa hubkii kayd ku ahaa Maraykanka. Hubkaasi 40-ka maalmood ayuu 25 bilyan oo dollar khasaaray. Waxaana muuqata, waa hordhac weeye waxaan la sheegayo, Maraykanka hadduu dagaalka ku noqdo khasaaraha intan waa kasii badanaya. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah waxaa ka mid ah oo aanan la qiimeyneyn burburkii ay Iiraan geysatay, hubkii ka khasaaray Maraykanku baa laga hadlay. Hubkii ay burburkii ay Iiraan ka geysatay saldhigyadii militariga ee Bariga Dhexe ku yaalay qiimeyn weli lama samayn. Qaarkood 30 sano in ka badan ayaa laga shaqeynayay. Waxaa ku jiray meelo satalaadyada laga hago, waxaa ku jiray raadaaro casri ah, waxaa ku jiray xarumihii sirdoonka, waxaa ku jiray saldhigyo waaweyn oo military oo casri ah. Waxay tahaba Maraykanka khasaaraha gaaray 25 bilyan waa ka badan yahay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Laakiin ninkani waxa uu ka hadlay hubkii kaydka ahaa ee qiimihiisa la ogsoonaa. Waxaan kale waxay u baahan yihiin inay qiimeeyaan dad taga goobaha khasaaraha soo ogaada. Waxaa intaa dheer, Maraykanka sumcadiisa iyo sharaftiisa ayaa hoos u dhacday. Madaxweynahan Maraykanka hadda ka taliya ma aha khasaarahu u geystay Maraykanka inay dagaalkii ku guuldareystaan, ee waxaa u lumiyey taageeradii caalamka intiisa kale uu ka heli lahaa. Siyaasad ahaan waa go'doon. Tan kale oo ayadana soo taraysa ayaa waxay tahay maankiisa iyo miirkiisa ayaa laga dhigay kuwo aanan u qalmin nin mas-uul sare ka ah waddan aada u weyn. Tan kale oo ayadana soo muuqata ayaa waxay tahay 47-dii sano ay Iiraan ciil cunaysay oo ay isdiyaarinaysay, miraheeda hadday faraha ku haysaa. Waxa ayna leedahay tanaasul aan u samaynayna Maraykanka lama arko. Wax walba oo Maraykanka waxay ku dhammaan doonaan meydaanka dagaalka. Meydaanka dagaalka ninka ka cararaya, sida hadalka loo dhigayo, waa Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.